Dadweynow, dantayne daawadeyna weeye, aan dabargoyno gudniinka.
Munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha oo lagu gorfeeyay qaabka loo joojin karo gudniinka fircooniga oo ah caado soo jireen ah oo aad u xun, isla markaana ay hablaha kala kulmaan caafimaad darro nololeed oo xitaa sababi kara dhimasho, ayaa waxaa ka qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo dhakhaatiirta madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn sharaxay dhibaatada caafimaad iyo midda nololeed oo ay habluhu kala kulmaan gudniinka fircooniga.
Gudniinka gabdhaha waxay ka mid tahay caadooyinka soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed, wuxuuna u keenaa gabdhaha caafimaad daro, khatar gelin karta xataa noloshooda. Gabdhuhu waxay dhibaatooyin gudniinka ugu daran la kulmaan haddii Ilaahay soo dhaafiyo waqtiyada ugu horeeya oo dhiigbax ku dhiman karaan, waqtigay caadada ku dhacayso, maalintii aqalgalayso iyo maalinta ilmaha dhalaysaba. Daraasaadkii ugu dambeeyey la sameeyey 2020-ka oo la wareystay gabdhaha da'dooda u dhexeysa 15 iyo 49, waxay soo sheegeen in 98% gabdhaha Soomaaliyeed la guday. Dhacdadii ugu xumeyd ee hadda dhacday waxay tan ugu dambeysay ay tahay 21-da Disembar, gobolka Gedo waxaa ka dhacday in 21 gabdhood hal maalin la guday, oo kulligoodna gudniinka fircoonka lagu guday. Kulligoodna waxay ahaayeen gabdho ku nool xeeraha barakacyaasha ah.
Gabar ayaan hore noola keenay, maamaa loo geeyey, maamada indhaha si fiican wax mauga arkeen, sakiinay qaadatay, everything ay ku siisa meesha micnaha. Bleeding meel kasta ka socday, catheter waa geli weynay, gabadhi way shoogsaneed micnaha. Waxay nagu noqotay inaan caawino gabadha in oo loo waco anesthesia oo gabadhaas OT-ga aan ku repair garayn because way shoogsaneedbo.
WHO waxay u aqoonsan tahay inay tahay human violation, macnihii xayuubin iyo ku xadgudub oo lagu sameynayo gabdhaha yaryariiska ah. Iyo umulisooyinka meesha ay fadhiyaan annagaa nugu eedeeyaa inaan annaga ibnaha gabdhaha aan gudno. Taa marka waa inaan joojinaa, qaab kasto ay tahayba waa in la joojiyaa. Ilaan dhibaatada waan ognahay, waana la kulannaa. Naag la guday waad ogtihiin markay dhalaysa dhibaatada ay leedahay iyo tii aan la gudinne ay laba ay kala yihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo munaasabadda soo xirtay ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan sameyn doonaan olole weyn oo looga hortegayo gudniinka fircooniga oo ay sheegtay inuusan wax sal ah ku lahayn diinta Islaamka.
Annaga gudniinka fircooniga ah ma ahan gudniin annaga maxay ahayd dhaqan aan u leenahay, waa wax dibadda nooga yimid. Waxaan maanta aan anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka aan halkan ka wada ballan qaadaynaa inaan campaign samayno oo barnaamijkan aan ka hortagno, sababtoo ah wuu soo noqnoqday. Aad iyo aad ayaa loogu howlgalay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya WHO iyo UNICEF si ay muxuu ahaa barnaamijyadan looga hortago, laakiin weli caadadii meelaha gobollo qaar ayay kasii jirtaa, sida hadda maanta riboorka aan ku helayno. Waxaan rabnaa campaign inaan u istaagno sidii aan u cidhib jari lahayn.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.